Qabiilka la buufinayo asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waa habeen Axad ah oo ay Isniin soo galayso, kuna aadan 10-ka bisha Oktoobar 2021-ka. Mar kale isku soo noqod wanaagsan, iyadoo oo muddooyinka u dambeeyey aan soo post garaynin ama soo daabicin wax muuqaal ah, iyada oo taas ugu wacneed ama sababa u ahayd in ay na soo food saartay ama ay na soo wajahday cilad farsamo oo ku dhacday mid ka mid ah aaladihii aan isticmaalaynay. Waxaa marka ay qasabtay inaan dib usoo sameyno oo repairing aan kusoo sameyno. Repairingkii marka ama dib u sameyntii aaladaas mid aan isticmaali jirnay ku dhacday waxay keentay marka in wax walba oo ku jiro ay naga tirtirmaan ama ay naga daleydmaan, sida documentiyadii, applicationskii iyo wax walba oo ku jira inay naga tirtirmaan oo delete uu noqdo, deleted uu noqdo. Marka taasaa kaliftay. Marka taas marka hagaajinteed waxaan ugu sii darnaa waxay ahayd in Gmailka aan isticmaalaynay uu maxaa la dhahayay ku dhacay in aan forget ku samayno passwordkiisii ama inaan yani xasuusan wayno passwordkii aan ku samaynay, taasoo noqotay wax time consuming ah oo waqti qaatay. Ugu dambeyn laakiin waa ku guuleysanay inaan passwordkii helno, aan dib usoo celino. Taasna waxaa ku mahadsan Allah subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo jirtay marka, maadaama applicationskii iyo documentiyadii iyo wax walba oo ku jiray ay naga titirmeen ama naga daleydmeen kadib markii dib laga soo sameeyey, halkan marka waxaa firin ugu diraynaa ardaydii su'aalaha nagu soo weydiin jirtay WhatsAppka oo su'aalahooda ama questionnaire-kooda noo soo bandhigi jirtay ee na weydiin jirtay, iyo dadka kale aan sida iskaga warqabi jirnay xaaladaha inay ciladaas noqotay. Marka WhatsAppka applicationada tirtirmay uu ka mid yahay deletedka noqday. Haddii marka ay haddii su'aale wax kale ay jiraan, waxaa samayn kartaa marka inaad dib iigu soo dhahdo hello ama hello ay soo dhahdo. Taasoo yani waxay keenaysaa marka inaan dib, maxaa lahayay, ugu save garaysto WhatsApp numberkaaga iyo wixii markaas la mid ah, su'aalahaada halkaas ugu soo weydiin karto. Marka qofkii hello isoo dhaho, dabcan waa inuu saas sameeyaa oo friendska ka mid ahaa. Haddii markaa usoo laabto muuqaalka caawa aan rabo inaan isla furfurno wuxuu yahay, horta waxaan ku jirnaa unitkii labaad, anagoo qarka u saaran weliba oo wax hal su'aal ama hal exercise aan nooga haray inaan dhammaanba aan iska soo laabno unitka labaad. Marka kan ku xigo wuxuu noqon doonaa kii u dambeeyey ee ku saabsan unitka the examination room. Waxaan ka hadlaynaa marka write on oo qeybta F ah, kuna taalo pageka 27aad ee buugga Ingiliiska fasalka sideedaadka. Write a composition supporting the topic "Examinations are important". Include how you are planning to pass your grade 8 leaving examinations. Write, waxaa qortaa, a composition, curis. Composition maxaa laga wadaa? Curisaa laga wadaa. Buwaag Soomaaliya waa ku aragteen. Write, qor, a composition, curis, supporting, aad ku xoojinayso ama aad ku taageerayso, the topic, ciwaanka ah, "Examinations are important", imtixaanaadka waa muhiim. Marka ciwaan titlekiisa uu yahay "Examinations are important", imtixaanaadka waa muhiim, inaa waxaa la rabaa curis ka sameyso. That is point lagaa rabo horta kaas waaye. Include, kusoo dar curis markaa qoraysid, how you are planning, sidaa u qorsheynaysid, To pass, in aad kaga gudubto, your grade 8 leaving examinations, imtixaanaadkaaga aa ugu gudbaysid fasalka sideedaad, sida aa yani uu qorshahaaga yahay, planningkaaga yahay, kusoo dar. Waa pointiga labaad waay. Pointiga koowaad muxuu ahaa? Inaad sheegto horta muhiimadda imtixaanka uu leeyahay, imtixaanaadka ay leeyihiin. Pointiga labaad maxaa waaye? Kusoo dar planningka, qorshahaaga kusoo dar oo aa u qorshaysa sida aad rabtay inaad ugu gudubto grade 8-ka ama imtixaanaadka loogu gudbo fasalka sideedaad. Pointiga saddexaad wuxuu yahay, what advice, talo noocee ah, would you give, ayaa siin lahayd, to follow, inay raacaan, candidates, musharaxiinta ama ardayda, to perform well, si ay wax fiican u qabtaan, si performancegooda ama shaqadooda, yani shaqa marka leeyahay waxbarashaa laga wadaa hadda in this case. Marka to perform well, si ay wax fiican u qabtaan, ay shaqo fiican u qabtaan, talo noocee ah ayaa siin lahayd candidateska ama ardayda ama musharaxiinta? Marka performancegooda si uu well u noqdo, advicekaa siin lahayd waa inaa qortaa. Marka saddex point waaye. Pointii koowaad waxaa qoraysaa ciwaan aa ku xoojinayso ama aa ku taageerayso ama aa ku support garaynayso examinations are important, imtixaanaadku waa muhiim. That's point one. Pointiga labaad maxaa waaye? Waxaa kusoo daraysaa your planning, your planning, yes, your planning, qorshahaaga kusoo daraysaa. Qorshahaaga maxaa waaye? Qorshahaaga imtixaanka waa oo keliya, yes, planningkaaga imtixaanka ugu talagashay kusoo dar. Pointiga saddexaad oo la rabo inaad ka haysid maxaa waaye? Talooyinka, advice laga rabaa, talo, talada aan siin lahayd ardayda si ay performancegooda u fiicnaado ama perform well ay u noqdaan, dad wax fiican qabta si ay u noqdaan. Marka saddexdaas point inaad ka hadashaa laga rabaa. Qormada marka ama curiska ama compositionka wuxuu isugu jiraa saddex qeyb. Qeyb waxaa waaye oo qeybta ugu horeyso waxaa kaga hadlaysaa muhiimadda ay leeyihiin imtixaanaadka. That's point number one. Pointiga labaadna wuxuu yahay in aad sheegto diyaargarowgaaga aa ku jirtid, ugu diyaargaroweysa imtixaanka iyo talada aad siin lahayd ardayda. Marka saddexdaas point ay isugu jirtaa. Point pointa marka u kala fiirinaynaa. Marka ugu horeysa waxaan dhahaynaa composition, curis, supporting, xoojinayo ama taageerayo, the topic, ciwaanka ah, examinations are important, imtixaanaadku waa muhiim. Marka examinations, imtixaanaadka, are essential part, waa qayb muhiim ka ah, in our education, waxbarashadeena. It is the way, waa habka, which our knowledge, taasoo aqoonteena, tested, lagu tijaabiyo. Haddii la rabo in la ogaado darajada aqoonteena ama levelka knowledgekeena, waxyaabaha lagu cabiri karo waxaa ka mid ah in imtixaan la sameeyo. Imtixaankaas marka waa measurement waaye, waa cabir la doonayo in lagu ogaado qof garaadka ama maxaa lahay aqoonta uu leeyahay. Marka maxaan dhahaynaa? It's the way, waa habka, which our knowledge, taasoo aqoonteena, tested, lagu tijaabiyo. If exams, haddii imtixaanaadka ama imtixaanada, and tests, iyo imtixaanada yarka iyo tijaabooyinka, are not conducted, aan laga sameynin, in schools, dugsiyada, and colleges, iyo kolejooyinka, yani meelaha lagu barto, then, haddaba waxaa dhici karto, pupils, ardayda, may not learn, waxaa laga yaabaa inaysan u baranin, properly, si hagaagsan oo munaasib ah aysan ugu baranin, on time, waqtigii loogu talagalay inaysan ugu baranin si properly ayaa dhici karto. And will lose, waxayna lumin karaan ama lumin doonaan, their concentration, xoog saaridooda ay xoogga saarayaan, of studies, waxbarashada ama daraasaynta. Haddii marka imtixaanka meesha uu ka baxo, waxaa dhici karto ardayda inaysan si hagaagsan wax u baranin waqtigii loogu talagalay iyo in ay lumiyaan concentrationkooda ama xoog saaridda ay marka hore xoogga ku saari lahaayeen studieska iyo waxbarashada. Okay, marka haddii aan ka hadalno pointiga labaad, waxaan dhahaynaa, waa kana pointiga labaad: I am planning to pass my grade 8 leaving examinations like any other student, but for me, my preparing is very high with the help of my family and dear teachers. I revise my lessons day and night. I am planning, aniga waxaan qorshaynayaa, to pass, In aan ka gudbo ama inaan ku baaso my grade 8 leaving examinations, imtixaanka aan uga gudbayo fasalka sideedaad, waxaan u qorsheynayaa like any other student, sida ardayga kaleba uu u qorsheynayo. But for me, laakiin ani ahaan, my preparing, diyaargarowgayga, is very high, aad u sareeyaa, with the help, anigoo kaashanayo, with the help of, anigoo kaashanayo ama saacidaad ka helayo, my family, qoyskayga, and dear teachers, iyo macalimiinteed qaaliga ah. I revise, waxaan naqtiimiyaa ama muraajaceeyaa, my lessons, cashiradayda, day and night, habeen iyo maalin. Marka that's pointiga labaad waaye oo lagaa rabi inaad ku soo darto curiskaaga, sida qorshahaaga uu yahay oo aad rabto inaad kaga gudubto fasalka sideedaad. Okay, pointiga saddexaad ee u dambeeya wuxuu yahay the advice, talada, that I would give, ee aan siin lahaa, to follow, inay raacaan, candidates, ardayda, to perform well, si ay wax fiican u sameeyaan, si performancegooda iyo shaqooyinkooda u noqdo mid well ah oo fiican. Talooyinka aad siin lahayd marka adi marka shaksiyaa tahay, talooyinka aan soo bandhigi doono waxaa laga yaabaa tale ka duwan inay hayso. Marka qasab ma aha in talooyinkan hadda aan sheegayno ay yihiin kuwii markaas loo baahnaa. Talooyinka kuwa hadda aan sheegayno, yes, waa kuwii loo baahnaa, waa qaar ka mid ah kuwii loo baahnaa. Kuwo kale oo aad taqaanidna waa samaysan kartaa. Talada koowaad ee aad siinaysid maxaa dhahaysaa? Number one waxaa ah to fear Allah subxaana wa tacaala, in ay ardayda ka baqaan Allah subxaana wa tacaala. Marka to fear waxaa la dhahaa inay ka baqaan, ay ka baqayaan Allah subxaana wa tacaala inay ka baqaan. Waa pointiga ugu muhiimsan waaye ee ugu horeeya, sababtoo ah, because, sababtoo ah, Allah says, Allah wuxuu ku leeyahay, in the holy Quran, Qur'aanka kariimka Allah wuxuu ku leeyahay, "Fear Allah and Allah will teach you. Fear Allah and Allah will teach you." Suuraha Albaqara 282. Okay, maxaa laga wadaa? Fear Allah, Alla ka baqa, and Allah will teach you, Alla wax buu idin bari doonaa. Fattaqu llaha wayucallimukum Allah, yani Ilaahay ka baqa, idinkin waxbuu idin baraa. Marka haddii la rabo marka inay wax hagaagaan waxbarashada, wax walba haddii rabo inay hagaagaan, waa in qodobkan lagu dhaqmaa: fear Allah, Alla ka baqa, and Allah will teach you, Alla wax buu idin bari doonaa. Waa suuradda Albaqara, aayadda 282aad ama 82aad, saa u taqaanid. That is talada koowaad waaye ee ugu muhiimsan, ee xitaa talooyin kale haddaad samayso, xitaa talada mar kasta ay igala yani isku mid aa ka noqon karna ayay ka mid tahay. Talooyinka kala soo socdo waa ku kala duwanaan karnaa, laakiin taladan koowaad, advicekan koowaad, waxaa waaye biyo kama dhibcaan. That is advice one. Adviceka labaad waxaa dhehaysaa to be obedient to their parents. To be obedient, in ay baariyaal u noqdaan, inay baari. Obedient waxaa laga wadaa yani baari. To be obedient, inay baari u noqdaan, to their parents, waalidiintooda. That's talada labaad waaye ee aad siin kartid ardayda. Talada saddexaad ayadana maxaa waaye? To fulfill the recommendations of the head teacher and teachers. To fulfill, inay fuliyaan. Fulfill waxaa la wax in la fuliyo. To fulfill, inay fuliyaan, the recommendations, talooyinka, of the head teacher, head teacherka and principalka ama maamulaha, and teachers, iyo macalimiinta. Yani maamulo kasta iyo macalin kasta ardaydiisa wuxuu siiyaa recommendations, talooyin uu siiyaa. Marka talooyin oo u horseedayo mustaqbal fiican oo ifaayo oo horumar leh oo guul laga gaaro adduun iyo aakhiraba. Marka maxaa la rabaa? Recommendationskaas ay bixinayaan maamulayaasha iyo macalimiinta in ardayga uu ku sameeyo fulfillment, inuu fuliyaa la rabaa, uusan noqonin mid dhegeysta oo keliya. Talooyinkiyaa marka weli socdo. Talada kale ee afraad waxay tahay to work out, inay ardayda ka shaqeeyaan, and concentrate, isla markaasna xoogga ay saaraan, the activities, waxqabadyada, And exercises, iyo leyliyada. Yacni cutub walba ama cashir walba muxuu leeyahay? Activityna wuu leeyahay, exercisena wuu leeyahay. Marka labadaas inuu meel iska saaro oo ay say tahay ugu shaqeeyo ayaa la rabaa. Talooyinka ardayda la siinaya ka mid tahay. Marka to work out, in uu ka shaqeeyo ardayga, and concentrate, isla markaasna xoogga u saaro, the activities, waxqabadyada buugga, and exercises, iyo leyliyada buugga, inuu labadaasba yacni uu iska tiiriyo. That is the advice four, waa talada afraad waay. Talada shanaad ee u dambeyso, ilaa ay talooyinkaa badsan kartaa. Waxaan talooyinkaa soo bandhigayna waa indha furid, inay indhaha ku kala furmaan, yani xoogo isku xiijis. Marka kuwo kaloo ka badanaa samayn kartaa adi oo kuwaan maxaa lahay ka duwan oo isla markaasna noqonayso talo ardayga anfacayso. Talada shanaad ama adviceka shanaad waxay noqonaysaa to maintain reading, revising and redouble their efforts, particularly on test days. Ma ujeedaa? To maintain, inay ardayda joogteeyaan. Maintain waxaa lahaa joogteyn, waxa in yacni waqti loo sameeyo oo waqtigaas lagu taagnaado oo aan la isbebedelin. Maintain, in la joogteeyo. Yani lama rabo master 2 maalin, lama rabo micnaa, ama Mrs 2 maalin. Qofka mala rabo inuu ahaado waxaa jiro waxa la master 2 maalin ama Mrs 2 maalin, oo ah in qofka marna uu markay kasoo qabatan uu akhriyo, marka kalena uu iska, maxaa la dhahayay, aan akhrinin. Waxaas marka looma baahno. Waxaa la rabaa waxaan inay yihiin decision, go-aan inay tahay, inay maintain tahay oo aad joogtayso oo aadan noqonin master 2 maalin ama Mrs 2 maalin inaad noqonin la rabaa, oo aad ka miro dhaliso waxaa samaynayso. Maintain aa la imaato, joogtayn aa la imaanta la rabaa, oo ay noqon marka iga soo qabtaa samayna, marka kalena no, somethingkaas looma baahno. Marka to maintain, in ay joogteeyaan ardayda, reading, wax aqrin, revising, naqtiimin, and redouble, isla markaasna ay laba jibaaraan ama ay laba laabaan, their efforts, dadaaladooda, particularly, gaar ahaan inay weli waxaa la rabaa ay labalaab ma ahane si fiican usii jibaaraan, on test days, maalmaha imtixaanka. Maxaa yeelay imtixaanka fooda kugu soo haya maalintaasoo kale. Waxaa la rabaa marka inaad dadaalkaadii u dambeeyey aa la soo baxdo ama aa muujisada la rabaa, oo waxba aa reebanin habeen maalin, sida kor a kusoo sheegnayba, in aa wax akhris la timaado waktigaaga marka laga reebo xiliyada oo aa nasanays maane. Intiisa kale, waqtigaa intiisa badan waxaa la rabaa inaad geliso reading and revising, reading and revising, wax akhris iyo dib u naqtiimin inaad samaysaa la rabaa. Marka dadaalkaas marka dib dambe ayaa ka ogaan doontaa miro dhalkiisa iyo wax tarka uu leeyahay. Waan rajaynaa marka inaa yacni la fahmay. Marka mar kalena waa ku celinaa, shantan talo iyo waxa aan soo samayn oo dhan kama dhigna inay kuwii dhabta yihiin ama kuwii xaqiiqda ay yihiin. Kuwaani yes, way ka mid yihiin kuwii xaqiiqda ahaa, laakiin kulligood ma aha. Kuwo kaloo qurux badanaa samaysan kartaa adi ama kuwaan yacni oo kale ah. Kuwaan waxay ku yihiin adiga ardayow inay indhaha ku kala furaan, inay yani xoogo yani ay isku xijisa laba xabe ama wixii ka badan and something like that. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee aad soo booqatay channelka, waxaa kaa dalbanaynaa ama kaa codsanaynaa in aad nagu soo biirto oo aad subscribe dhahato. Haddii hore subscribe ay kugu aheedna, in aad muuqaalka like saarto, sharena garayso. Habeen wanaagsan, waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.